Ka bixinayaa dowladaha deriska aan nahay, sida Kenya oo walaalahana ah, sida Etoobiya walaalahana ah.
Iyo saraakiishii Jubbaland oo gebi ahaanba u muuqda in ay baxsanayaan Cabdirashiid Janan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halkuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Sidoo kalena waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeeray Cabdirashiid Janan oo weerar ku qaaday dowladaha jaarka ee Kenya iyo Etoobiya, waxaana muuqato inay dagaalka si toosa usoo galeen. Haddaba xogta u dambeysay iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ciidamada Jubbaland oo aada moodidba in ay intii hore ka awood sareeyaan ayaa guud ahaanba gobolka Gedo la yimid awood aan hore loo arag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saraakiisha kale ee dowladda iyaguna halka ay qabteen waxyaabaha fududeeya guushan ee ciidamadu gaareen. Sidoo kalena dowladda federaalka Cabdirashiid Janan oo baxarkii ugu weynaa geliyey, sababtuna waa in dowladihii Kenya Etoobiya uu ku diray. Haddaba weerarkii uu ku qaaday waxa uu keenay guuldaradaas iyo in gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ay dowladda federaalka dhumiso. Dhammaan xogahaas ayaan daawada muuqaalkan ku istaagi doonaa. Sidoo kalena markan maamulka gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba u muuqda in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya laga saaray. Tani waxay timid hadal kasoo yaray dhowaan Cabdirashiid Janan. Haddaba muxuu ahaa hadalkaas? Waan kula wadaagaya. Axmed Madoobe ayaa lacagtii kabka miisaaniyadeed ee gobolka Gedo uu Jubbaland ku lahaa u fasaxay xilli wasaaradda maaliyadda uu booqday. Waan kula wadaagi doonaa lacagtaas cidda ay gacanta ugu dhici doonto, mashaariicda ugu horeysa ee lagu fulin doono. Dhammaan xogahaas ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii ugu badnaa u diraya in ay isku furaan wadooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, dagaal ba-an oo lagu qaadayo magaaladii Kismaayo. Iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo durbaba diyaargarow ugu jira arrintaas, qorsaha Jubbaland iyo dowladdu halka uu ku dhammaan doono, iyo sidoo kale isdiida ka jira xisbigii JSP oo isagana qorseynaya in doorashada Jubbaland uu kusoo baxo. Haddaba Axmed Madoobe waa uu ka gaamsaantay durbaba gobolkii Gado. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr degmo gebi ahaanba gacanteeda ayay lumisay. Haddaba qorshaha xiga ee uu Xasan Sheekh Maxamuud la imaan doono, ciidamadii Luuq la geeyey iyagu halkee ka baxeen, maxaase ku dhacay, waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale falsafad aan hore loo arag oo uu Axmed Madoobe la yimid, waana tan keenaysa in uu guusha gobolka Gedo uu gaaro. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale oon kaa qarinayo ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale saraakiil Etoobiyaan ah oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Iyo daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo barta saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba durbaba maamulkii Jubbaland waxaad moodaaba falsafada qaladaadka dowladda ka dhacaya in markaas ay guul weyn u keenayso. Haddaba dhowaan hadal ka soo yeela Cabdirashiid Janan oo weerar ku qaaday dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa waxa uu sababay in gebi ahaanba dowladahaas ay gacan haatiyaan dowladda, waxa ayna si toos ah ula safteenba Jubbaland. Haddaba taliyaha daraawiista ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo fursadii waa uu ka faa'iidaystay. Durbaba waa uu jawaabay ninkii Cabdirashiid Janana, wuxuuna yidhi: dilalka qorshaysan adiga ayaa magaalada Beled Xaawo ka geysta, dhac iyo boob ayaad ka wadaa, haddana dowladihii jaarka ayaa kaa fakalla. Waxa uu yidhi raaligelin ayaan siinayaa, waana tan keentay in diyaaradaha Kenya ay qayb ka qaataanba dagaalkii Beled Xaawo. Haddaba xogta u dambeysa waxay tilmaamaysaa duleedka magaalada Beled Xaawo inuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in halkaas diyaarado helicopter ay u dirto si Muqdisho loogu soo daabilo. Balse ciidamada kale ee nabad sugidda lagu sheegay ayaa ilaa imika iyagoo la ogeen halka ay qaban doonaan, inkastoo wararku ay sheegayaan in suurtagalnimo inay ku biiraan ciidanka Jubbaland ay u badan tahay kadib markii lacagihii markaa mushaaraadka la siin waayey. Sidoo kalena dhammaan ciidamada la sheegay dallacaad iyo darajooyinkooda in la siin doonaan, iyadana gebi ahaanba in arrimahaas ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo bixi geweysay, waana tan keentay guuldarada Cabdirashiid Janan. Wax horumar ahna waa uu ka sameeyey waayey, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo waxay ka dhigtay wax aalad Axmed Madoobe lagu isticmaalo, lagu xifaaltamo, waxayna dhammaan kabtii miisaaniyadda, mashaariicdii, wax horumar oo dowladdu inta ay magaalada Beled Xaawo gacanta ku haysay iyo Garbaharey ma jirto wax horumar ah. Buundooyinka haba sheegin ilaa dhismaha wadooyinka Doolow ayaana laga dhex dhigayaa, oo Jubbaland ayaaba dhismaha wadooyinka magaalada Beled Xaawo qayb lixaadna ka qaadanayso, waana tan keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadka reer Gedo awaal aysan u haynin. Axmed Madoobe ayaa fursadaas uga faaidaysanaya. Dhanka xogta kale waxay tilmaamaysaa Axmed Madoobe in lacag 5 bilyan oo doolarka Maraykanka uu gobolka Gedo usoo diray, taas oo ku dhacday gacanta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Doolow ku sugan, taas oo ka dhigan in gobolka Gedo dhammaan odayaashii dhaqanka ayuuna kulan kula qaadan doonaa Doolow, taas oo muujinaysa in gobolka Gedo gacanta Jubbaland uu geli doono. Ciidamada Birjaax ayaa iyagana u muuqda in lasoo bandhigay dhaqdhaqaaqyadooda. Durbaba Cabdirashiid Janan fursad kale waa ay u hari weyso gobolka, waxa uuna u muuqdaa inuu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo dagaal kale oo Beled Xaawo ku qabsado, balse xaaladdu allo amuuraha saal ay maraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana aad ayay uga xun tahay. Dhanka kale, dowladdu qorshaheedii doorasho qof iyo cod ee gobolka Gedo waa uu soo xirxirmay kadib dhaqdhaqaaqyada ciidamada Jubbaland. Dhanka kale, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya laga daabulayo Muqdisho ayaa Baraawe la geenaya, halkaasoo qorshuu yahay in ay Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ay isku furaan, balse taasi waxay noqon doontaa waqtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii ilaanaya qorshe aan dhici karin. Dhanka kale, dowladdu waxay guulo ka sheegatay isku furka wadooyinka Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Baydhabo, sidoo kalena Muqdisho iyo Kismaayo ayaa ah wadada xigta ee uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ku faano, wuxuuna doonaya in halkaas la isku furo, waana dagaal kale oo ninkan Axmed Madoobe lagu qaadi doono. Waan arki doonaa haddii uu qorshahaas shaqeyn doono. Bal ila daawo hanjawaada iyo hadalka jawaabta ah ee Cabdirashiid Janan la siiyey.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad, waxaan raalligelin ka bixinayaa dowladaha deriska aan nahay, sida Kenya oo walaalahana ah, sida Itoobiya oo walaalahana ah, qadafka ku dhacaya oy ku qadfayaan kuwa wax magaradka ah ay ku qadfayaan. Raaligelin weyn baan ka bixinaynaa. Raaligelintaas ama wixii ku dhacay oo ahayn wax ay mudeen xaqiiqiyan, nin walba xog ogaal buu u yahay. Dowladaha deriska aan nahay sida hadda Itoobiya oo kaleeto, iyada oo ATMIS aan ahayn ama AMISOM aanan ahayn, yaa waxay difaacdaa oy joogtaa Baar Dheer oo gobolka Gedo ah, Buur Dhuubo oo gobolka Gedo ah, Garbahaarey oo gobolka Gedo ah, Luuq oo gobolka Gedo ah, Doolow oo gobolka Gedo ah. Intaasay difaaci jirta. Koonfur Galbeedna Baay iyo Bakool gacanta waxa ku haya haddana isla ayada wey, iyadoo AMISOM ahayn ama ATMIS aan ahayn bay difaaci jirta. Haddeerna weli ay difaacaysaa. Cid walba waxay ogsoon tahay hal meel oo ka mid a hadday ka soo baxdo, ummadda joogta oo dhan waa soo dabaguuri. Hadday maanta dalkooda soo aadaan, waa laga dabaguurayaa oo nabadgelyo xumaa looga dabaguuri, Etoobiya lala gelayaa marka runta xaqiiqa la yidhahdo. Sidaas awgeed abaalkaas waan idiin haynaa, walaalnimadaas waan idiin haynaa. Ilaa saacadda aan taagannahay, ilaa 91-dii dowladda dhexe burburkeedii, abaalka aad haysaan ma aha mid la iloobi karo, lama hilmaami karo, mid la hilmaami karo maaha. Warka yeeray ee wax magaradka ay sheegteen, danaha gaarka ah leh ay sheegeen, raalligelin baan ka bixinaynaa annagoo Soomaali ah, annagoo reer Jubbaland ah, intaba raalligelin baan ka bixinaynaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto, waad ogsoon tihiin, qofka shacabeenna xog ogaal buu u yahay. Ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ee khaasatan aagga Gedo na xooggoodii de waaba kuwan oo waa wada taagannahay. Waxaan u malayn Beled Xaawo beesha aad u taagan tihiin ama u taagannahay, xabadda akaagol riid degmada Beled Xaawo ay ku dhex dhacaysaa. Intaas waxa aan u naxariisanaynay waa dadka yaga shacabka ah. Xog ogaal bay cid walba u tahay. Dagaal yar baa Beled Xaawo ka dhacay, shacabkayga saasan wax u noqonin, dhib aasan u gaarin, ayna u qaxin. Waa ka guurnay haddaan nahay ciidanka daraawiishta, annagoo awaamiir ka helayna madaxdayada sare ee Jubbaland.
Si magaaladaas barakacaasan naga dhicin, khasaarana ay u gaarin. Duurkaan ka degna, xog ogaal bay cid walba u tahay. Duurkii baa looga daba imaaday ciidamadan oo lagu weerara. Tabar mayna waayin, qalabna mayna waayin. Intaas waxaa loo danaynaya waa shacabka, khaasatan degmada, maxaa ku rabaa ii sheeg, Beled Xaawo yaa loo danaynayay. Intaas loo danaynayay qalab ay ku dagaalamaan mayna waayin, hub ay ku dagaalamaan mayna waayin, dadnimo ay ku dagaalamaan mayna waayin. Intaas ayaga ah waxaanu lahayn kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada, maxaa ku radaa isheeg, Beled Xaawo ku sugan, yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqato inayna fahmaynin dadkooda, inay u naxariisanaynin. Waa waraabayaal, waraabana waa soo diray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuwa iyaga oo waraabayaasha ah xogogaal baad u tihiin. Odayaashii iyo waxgaradkii birmageeyada ah, birmageeshada ahaa yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid walow markhaati ka ahaw. Ninkii u dambeeyey ee wadaadka ahaa, maskiinka ahaa, odayaashanadii birmageydada ahaa ee degmada Beled Xaawo aad ku ogaadeen, oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ahaa, intaasan dhimanin, xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la odhan jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la odhani jiray, markii uu diiday suldaankaas awaamiirtii la siiyey oo shiri Beled Xaawo laguma dheerahayo uu yidhi anaa wakiilkaa dhaqanna u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Ilaahay ku dhaariye, afkiina markhaati ku fura. Shacabka Beled Xaawana taasuu aaminsan yahay. Sidaas awgeed waraabaha ama waraabayaasha Xamar laga soo diro, waraabaha soo duri, laga bilaabo saacaddan, ninkii la oran jiray madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi dulqaadka waa naga dhammaada. Ma ku fiirsanaynaa? War ma waraabayaashaa ku fiirsanaya degmada Beled Xaawo? Kuma fiirsanayna, kuma fiirsan doonno. Laga bilaabo saacaddan diyaar garooba. War soo diyaar ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Diyaar soo ma nihin? Hubka aad wadataan waa kii horeeto oo istiilka aan ku wada keenno weeye. Hubkii Balaxaawa lagu geli lahaa kan maa waa yaallaa, waa agtiisa. Dabarkana waa laga goynayaa, dabarkana waa laga furaya hubka asaga. Waxaa u diidaynay dadka yaga inuu dhibaateeyo, wax uu ku gaaro, maxaa ku raha, hoobiye ku dhaco, taasaa gaadaynaa. Laakiinse waa Sheekh Shariif oo kale, waxaa naga dhammaaday dabeecaddii, dulqaadkaa naga dhammaadayoo geydadinadii habeen walba la cunoos waraabo cunaa, waraabihiina meeshuu joogaa. Soo diyaar uma tihiin? Yaa nin walba u madaxaada jallaab ku soo xiro. Wax damboon xeerinayna male. Shacabkanaga ku nool shacabka yaga ku nool degmada, maxaa ku rahdaa, Beled Xaawo ku nool oo aan xeerinaynay inaysan dhib gaarin, wixii hadda ka dambeeya waa laydinka dulqaadaa. Waraabaha uu soo dirsaday waa laydinka dulqaadayaa haddii Ilaahay raalli ku noqdo. Nin walba ku talagal, hubka casriga ah waa yaallaa oo laydin keenay Jubbaland, tuutihii caalamiga oo lidin, maxaa ku rahdaa, isheeg, lidin keenay waa yaallaan. Intaba laga bilaabo anigoo taliyihii ciidamada daraawiisha gobolka Gedo ah, waa la furaa qaanadaas, iyada waa furan tahay. Soo diyaar uma tihiin? Canjeerada Belexa waa la dhex tago. Okay, qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo jooga waa ciidanka, waa walaalahana, waa walaalahana. Intaan meesha joogto waad garanaysaan, gobol kale kama imaadin, waxay ka imaadeen gobolka Gedo, khaasatan oy u badan yihiin degmada Beled Xaawo ay ka soo joodaan. Afar shahaado istaraatiijika aan lehay waana idinku hoggaami doonaa. Gurigiinana waa tegaysaan insha Allah haddii la raali ka noqdo. Taasna ayadana waa qodob. Qodobka kaleeta, nin meelahan joogaa waxaan ka maqlahay madaxweynihii hore oo xoog ku haysta, maxaa ku radaa, isha Kismaayo iyo meelahan.
Ninkuu sheegayan waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam weeye. Waa xaqiiqan markuu naga hadlaya. Xoog kuma haysto. Waxaa lagu doortay sharci ama dastuur Jubbaland ay leedahay ayaa lagu doorto oo sharci ah, iyo xildhibaano khalaaf iyo siyaasad ayna ku kala jirin. Ninka waktigiisa uu dhammaaday oo xoog meesha inuu ku qabsado isku dayi doono waa waraabihii Xamar fadhiyo oo waraabayaashaan soo diro, dadka ku soo dira. Ninka filada ka soo bax la yidhahdo waktiga ka dhamaada. Axmed Madoobe sharci buu haystaaye, Axmed Maxamed Islaan sharci buu haystaaye, filada ka soo bax ninka la odhan doono sharci darrada ku doonada xabaddana loogu jawaabi doono, waraabayaashaan ninka soo diri wey. War sooma garanaysaan kuwa yaga? Yaa kan soo diri iyo kuwa la soo dirayba sooma garanaysaan? Taasna waa caynkaas. Waxaanu leenahay guud ahaan meel kastoo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, cadow uma nihin, cadowna noomaaha. Meel kastoo ay joogaan, annagana state baan nahay, ayagana waa federaal. Waxaa la yidhi waxaas go'ayayna ku eersan. War dawlad wakhtigeedii u dhammaado, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin dawladda marka la qashqashaado ama ay ciirayso ama la inqilaabay inay difaacaan. Taasay xaq u leeyihiin. War sow sharciga ma taqaanaan? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waraabayaasha ku dhex jiro oo la adeegsana waa meesheede. War ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maxaa ladiin dhaariyey? Waxaa ladiin dhaariyey dalka iyo diinta iyo dadkaa ladiin dhaariyey. Wax kale iska daa. Maanta maxaa ku rahda isheeg? Waxaa leeyahay Al-Shabaab aada. Al-Shabaab markaad aadaanna ayaydiin buushkeedi waa dunsan yahay, xagaf xagafaa la mari, awowgii bannaankuu yaallaa, gabdhihiinna iskuulka aada meel ay ku soo noqdaan male. War wixii lidiin dhaari aw soo shacabkiina laydinma dhaarin, ladinku laynaya maalin walba. War soo sharciga ma taqaanaan? Diiniyin iyo maadiyin intaba soo laydinma barnaa waxaad u dhaarateen? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna si gaar ayaa laydinku ageedeen danta guud oo qarannimo oo nin walba lasoo bartay. Maxaa ku rahdaa u adeega shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray dhul la burburiyo, gabdho iyo dad iska maxaa ku rahaa hogaysanaya arkayo. Dhul nin kale uu nool yahay mana gadmo, lamana bixiyo, lamana dhaca. Haddii Ilaahay waraabayaasha una dhaafiyo, waraabaha uu u weeyahay, marka ayna dhaafaan dhulkaas ma guurahayo. Dabaq hadduu ka dhisan yahay adaale. Nin kastoo Ilaahay nasiib ugu dara madaxnimada Soomaaliya inuu qabto, fiiro gaar ah waxaan naga codsanaya ma u sii sheegaya, haddii Ilaahay raalli ninku Ilaahay u calfo, dadkaas dhulkiisa mana gadmo, ama ganacsato ha gadato ama tuugo ha gadto ama warshadaha laga dhigto, ma gadmo. Waa boos qofka uu leeyahay. Dabaq haddaa laga dhisadaa iskale, filla haddaa lagaaga dhisadaa iskale, waaba laguu hormariba. Wadahadal bahaadkaasaa ka haray labada noo maxaa ku rahdaa ii sheeg turubka dheeshi. Wadahadal haadkaasaa ka haray. Ma 15 beriya mase waa 1 iyo 2 mase waa labaatameeya? Warkaba intaasaa ka harta. Adinkana ismuujiya, hantidiina ag taagnaada, faraqa ku dheganaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulkiina lagu dhacay waxbay fahmi doonaan, wayna soo joosan doonaan, waktigayna la sugayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waktiga asagaana garab baa iyihin, qof walbana booskiisa iyo gurigiisa gacantaa laga saari doonaa. Waxaana idinka saari doona hawshaas ayada ah oo shacabki reer Muqdisho wax xun oo lidiin geysay waxaa idinka dhaqi doono xukuumadda soo socota iyo ciidamadayada qalabka sida meel kastaa joogaana ah oo wax fahmay, hadda waxbay fahamsanay ah. Aad baad u mahadsantihin.